Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 23-ka Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayo gabi ahaantii waxay noqon doonaan xaaladii xabad joojinta Gaza. Tan iyo shalay markii Xamaas ay ku dhawaaqday inaanay sii socon karin xabad joojin, Israa'iilna ay waddo duqaymaha iyo dilka dadka reer Gaza, ayaa waxaa isqabsaday dhammaan dowladihii ku jiray dhexdhexaadinta oo markaa doonaya in laga hortago dagaal mar kale halkaa ka qarxa. Waa tii Maraykanka uu soo saaray warqad uu u diray dowladahaas, Turkiga madaxweynahooda iyo madaxweynaha Faransiiska oo iyaguna shirar kala duwan ku qabtay waddanka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale loo yeeray wafdi ka socda Xamaas oo maanta oo Axada tegay magaalada Qaahira, wafdigaas oo ay hogaaminayaan madaxa wadahadalada Khaliil Al-Xayya. Israa'iil oo ku hanjabaysa in lasoo weeraray iyaduna ay weerar qaadi doonto. Xamaas oo sheegtay waa in la baaraa cidda ay leedahay Israa'iil waana soo weerartay. Xamaas way diiday, waxay idhaahdeen ma ahan koox ka tirsan kooxaha muqaawamada, waa wax ay Israa'iil samaysatay oo markaa iyagu doonaya inay marmarsiyo ka dhigtaan. Haddaba sheekooyinka la yaab kale ee saakay xabad joojintii Gaza ka cusub ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Axada ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa xabad joojintii Gaza oo khalaas waaye laleeyahay meel halisay gaartay. Haddaba waa tii barnaamijkayagii ugu dambeeyay xalayto aynu kusoo qaadanay in Xamaas ay soo saartay warbixin ay leedahay annagu ma nihin Lubnaan oo kale, xabad joojin magacuyaala in nala ku dilo maalin kasta ma aqbalayno. Sidaa daraaddeed Maraykanka ayay warqad u direen, waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaha Witkoff, annagu xabad joojintaa kuma jirno, annaga iyagu waxaynu kala helno ayaan leenahay. Waatay meesha noo joogtay. Waa tii Maraykanku xalay ay soo direen warqad aan akhrinay oo ay u direen Turkiga, Masar iyo Qatar, ay leeyihiin war nimanka qabta. Hadda kadib ninka la yidhaha Witkoff isagaa hawsha si toosa ula socon doono, saasuu samayn doonaayo. Waa tii Maraykanku soo qoreen. Ninka la yidhaha Erdogan iyo raggiisa iyo Masar iyo iyaguna way wada hadleen oo waxay la arrinta sidee looga hortagaa wixii aynu wadnay in haddana dagaal kaloo baaxadla meesha ka bilowdo. Israa'iil waa siday rabtay.
Israa'iil iyadu inay waxaan jegtan laysku hayo wuu rabaa Netanyahu. De haddii dagaalkan kasoo joogsado, maxkamadiyaa sugaysa, howlihiiyaa sugaya, isagoo hawsha wuu rabaa. Marka nimanka Carabta iyo Turkiduna maxay leeyihiin? War ninkan waxa uu rabo sideen uga hortagnaa? Xamaas sideen u qancinaa? Marka wararaa soo baxay laleeyahay waxaa loo yeeray wafdi Xamaas deg deg inay u tagaan magaalada Qaahira. Isla shalayba waa la wacay, maanta way tageen magaalada Qaahira. Wafdiga waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaya, madaxa wadahadallada u qaabilsan Xamaas. Nimankii marka waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo, war nimankan siday rabeen waaye, haddaad dagaalka la aadaan, haddee dhibaatadii iyo duqaymihii iyo baaxadda lahaa iyo nimankan marmarsiyadooda waaba siday rabeen dagaalka in lagu laabtee, war nimanyahu u kaadiye, sida aan bal wax u xallin karno, wax u dejin karno aan u samaynaa lagu haya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya saakay wuxuu leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa ku sugan magaalada Qaahira si markaa loogala hadlo xiisadahan isa soo taraya ee cusub iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiska la gaaray Gaza. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin ay heshay Alcarabiya ayaa waxaa la sheegay maanta oo Axad ah wafdi ka socda xarakada Xamaas oo uu hogaaminayo madaxa wadahadallada ninka u qaabilsan Khaliil Alxaya ayaa gaaray magaalada Qaahira. Waxay halkaa kulamo kula leeyihiin madaxda sirdoonka waddanka Masar, iyagoo isla falanqeynaya arrimaha ugu dambeeyay xaaladda Gaza iyo xaaladaha soo kululaaday. Ma ujeedaa? Marka nimankii dhexdhexaadayaasha waxay wakiisheen Masar. Nimankaa Masar ay marka ka degeen halkaasaa. Marka waxaa laga hadlayaa war arrinta dejiya, sida uu Netanyahu iyo kooxdiisa Ben Gvir iyo Smotrich ay rabaan dagaalka in lagu laabto ah. Haddaa idinkuna tirahdaan dagaalkan ku laabanaynaa, haddee nimankaa waa siday rabeen. Si allaale sidii aan baasha aan ku habayn karno, aan maaragtay aan ku dabari karno aan samayno. Arigti marka way socotaa. Nimankii Xamaasna waxay taagan yihiin ma yeelaynay, taagan in maalin kasta la iska kaana dilo macno darro, waana soo weerarteen been ah, waxaas ma yeelaynay dheheen. Haddaba marka doodaasu weli wixii ka soo baxay maantay tageen wafdiga waa arki doonaa. Dhanka kale, Erdogan isagoo ku sugan waddanka Koonfur Afrika uu kaga qayb galayo shir madaxeedka wadamada laysku yiraahdo kooxda 20aad ama G20 kooxda lay leeyahay, ayuu shir gooniya isagoo ka hadlaya arrinta Gaza xaaladeeda uu soo hadal qaaday. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay xabad joojinta Gaza inay muhiim u tahay nabadda caalamka gabi ahaantiis, marka waa in la ilaaliyaa ayuu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay adduunyada dhanay nabadan u fiican tahay, Gaza xabad joojinteeda oo jirta adduunkao dhan ay u fiican tahay. Haddii kale sidaas hadday wax ku socdaan, adduunyada dhan isla kacdaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay waa in laga wada shaqeeyaa sidii nabadda halkaa ka jirta iyo xabad joojinta loo ilaalin lahaa, fursadna aan loo siinin Netanyahu iyo kooxdiisa inay xasuuqyo kaloo waaweyn ka geystaan Gaza. Intaasuu yidhi. Waxaa isagana isagoo maaragtay ka hadlaya arrintan oo shirka G20 ku sugan madaxweynaha Faransiiska. Haddaba anidituso wuxuu leeyahay Macron wuxuu sheegay inuu dalbanayo in la sii wado xabad joojinta Gaza oo aan wax dhibaataa loo geysan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay xaaladda ka taagan Gaza mid aada u adag runtii, waxaana uu sheegay inay lagaba maarmaan tahay in dhinacyadu ay ilaaliyaan xabad joojinta lagu heshiiyey si loogu gudbo heshiiska qaybihiisa kale. Hudnada aaday muhiim u tahay ama xabad joojintu qolo walba, wuxuu leeyahay marka waa in arrinkaa la ilaaliyaa oo maaragtay wax laga qabtaa waaye. Marka sheekadu marka halkaas markay marayso, nimankii marka waxay yidhaahdeen Xamaas waray soo saareen. Xamaas marka warkooda waxay leeyihiin, war waxay leeyihiin nimankan marmarsiya keeneen nimankii Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi maxaa maalin walba xabad joojinta u jibinaysaan? Maxay tahay duqaymahan iyo waxaan aad samaynaysaa? Waxay yidhahdeen maalin walba qolaa inta noo timaadee na soo xabadaysaa, annaguna Waxaan haynaan ku jawaabaynaa. Markii horeanba sheegnay oo aan niri meesha ciidankeenu joogo haddii lasoo weeraro wax kastay ku jawaabayaan. Xamaas marka waxay taagan tahay: yaa idinsoo weeraray? Yaa xabadda idinku riday? Waa beentiin. Waa ciidankii Falastiiniyiinta ee iyagu ay markii horeba la shaqaysan jiray nimankaasay. Xamaas waxay leedahay nimankaasay xagga soo mariyaan, xabaday soo ridaan, iyaguna marmarsiya ka dhigtaan, jugtaasay wax ka geliyaan. Marka waxay leedahay waa in lasoo baaraa oo baaritaan lagu sameeyaa waxaan, haddii kale waxaa kan wax shaqaynaa maa. Waa beentooday taagayin. Annagu wax xabada maba ku ridnay taagayin, ee waxa xabadda kurida waa wax iyagu ay soo samaysteen. Waa in markan baaritaan lagu sameeyaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Xamaas waxay dalbanaysaa in siday tahay loo baaro kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay sheegayso in markaa ay soo weerareen. Waxaana ay ku eedeeyeen, waxay sheegeen kooxahaasu Israa'iil inay soo diyaarsatay iyada. Fiirsada, Xamaas waxay taagan tahay: war waxaan annagu waxaan shaqo ku leenahay ma ah, waxaanu wax annaga maaragtay shaqo aan ku leenahay oo ciidan annaga aan soo dirnay ma jirtay taageen. Marka alcumuum, marka meesha waxaa ka cad in maaragtay Israa'iiliyiintu ay marmarsiyo u raadinayaan si mar kale dagaalkii loogu laabto. Netanyahu kooxdiisa maalin walba maxkamadan looga yeerayo dagaalkaasaa ku mashquulsanaa inuu meeshaa dagaalka aanu ka dhammaan. Marka nimankii dhexdhexaadayaashu iyaguna waxay diidan yihiin Xamaas inay waddadii uu rabay Netanyahu u raacdo, taasoo khatar fara badan reer Gaza u keeni karta, dhibaato badan keeni karta. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa iyadana soo kordhaya warar sheegaya in wakti ay qaadanayso ciidamada laysku dubaridayo ee la geynayo Gaza. Ciidanka marka ilaa hadda dowlado diyaara ma jiraan, inkastoo golaha ammaanku dhowaan uu ansixiyey, laakiin yaa ciidan keenaya meesha? Dowladihii diyaarka ahaa Israa'iil waa diida. Turki wuxuu leeyahy anaa diyaara. Israa'iil waxay leedahay may, ha noo soo dhowaanin. Dowladihii kale way baqayaan. Marka hawshaa iyaduna waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay bilooyin qaadato sidii ciidan loo geyn lahaa, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay ka shaqaynayaan bilowga bisha ugu horeysa ee sanadka 2026 dabayaaqadeeda ciidanka ugu horreeya in halka ay tegi doonaan. Laakiin hadda waxaaba laleeyahay ciidan maba lahayo. Qolo Indonesiya ah ayaa hadda ka hor ku yaboohday inay ciidamo diyaar la tahay, iyadiina shuruudo badan ayaa meesha yaala. Waa in laysla aqbalaa shaqada aynu halkaa u tegayno. Israa'iil iyo Maraykan waxay leedahay hubkaa ka dhigaysaa Xamaas, iyaduna waxay leedahay hubka dhigis uma tegaaye, nabad ilaalina u tegaynaa. Marka doodahaasaa weli taagan oo aan siday taa la isugu afgaran. Qadar xayeysiisa kadib, golaha wasiirada Israa'iil kulan ay yeesheen ayaa waxaa la sheegayaa inay go'aamo ku saabsan dhanka Gaza ay soo saarayaan. Haddaba xayeysiinta kadib ayaanu halkaa kasii wadaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa.
Haddaba saakay barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa wasiiradoodii, qolooyinka la yidhaahdo cabinetka, waa qolo yaro wasiirada qayb ka mid a, ayaa marka waxay qaabilsan yihiin nabadda iyo waxa kan iyo iyagaa qaabilsan iyo dagaalka. Marka waxay leeyihiin ma laga fursanayo haye in dagaal weyn aan ku qaadno Xamaas, hubkana aan ka dhigno. Maxaa dhacay? Maalin walba wayna soo juqojuqaynayaanoo weerara hoose tartiib askarteena kusoo qaaday. Marka waa marmarsiyadii mujida. Marka qaar ka mida dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin haddii Israa'iil ay u fududahay inay Xamaas hubka ka dhigi karto, 2 sano maxay ula dagaalamaysa? Hubkaan ka dhigaynaa markay hadda ku cararays dagaalkay rabtaa inay ku laabato bambooyinkii dadka inay ku layso oo dagaalkaana ku jira uu yidhaahdo intaasay un ka rabaan. Ciidankii xataa waatay dagaalka diideen oo dagaal ma rabnay dheheen, laakiin uun diyaaradahaasaa la rabaa in lagu duqeeyo, dadkaa lagu laayo, isagana uu u sheego maxkamadda inuu dagaal ku jiro. Sheekadii heshiiskan iyo waxa kanna uu tartiib tartiib lugaha ugala baxo. Marka nimankaasu marka waxaa leeyahay kulankaasay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey kulankooda laga qoray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in howlgal military oo maaragtay inuu dhacayo Gaza ay markaa soo socoto oo ay markaa dhici doonto. Haddaba waxaa la sheegayaa golaha wasiirada dhinaca siyaasadda iyo amniga u qaabilsan Israa'iil ee la yidhahdo kabinetka inay yeesheen kulan ay markaa ku jeexjeexayaan arrimaha militariga, oo ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay aan laga fursanayn in dagaal lagu qaado Gaza, kaasoo looga hortegayo Xamaas si hubka looga dhigo. Sheekadaasuna halkaasay maraysaa. Marka dee waa arki doonaa kollay wafdiga Xamaas iyo nimankan dhexdhexaadayaasha Masaarida iyo waxa ay Qaahira ka soo saaraan waa arki doonaa. Laakiin Xamaas markii ay shalay hadashay, dhulgariira ku dhacay xabad joojintii. Maraykankii waa soo qaylinayaa, nimankii waa la warwar jooga jooga lagu hayaa. Laakiin Israa'iil marka waxay leeyihiin, Xamaas waxay leedahay, war waxa kan ha la soo baaro, nimankan xabaday nagu ridaan laleeyahay waa beentoodii taagan yihiin. Marka arrinkaas isaguna waa taagan yahay, meeshii ay baashu ku dhammaato waan eegi doonaa. Barnaamijyada soo socda hadday wax soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Ma is leedihiin xabad joojintan khalaas waa u dhammaatay, sidaasaa dagaalkii lagu aaday, mise weli waxaad is leedihiin waxbaa un laga gaari karaa? Fakarkiina waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.